Ugu dambeyn, shirkadda OpenAI waxay soo saartay DALL-E 3. Hore waxaa u jiray DALL-E 1 iyo DALL-E 2. Marka DALL-E waa barnaamij text to image ah. Waa barnaamij inta qoraal loo qoro sawir kasoo sameeya isagoo isticmaalaya artificial intelligence. Haddana waxaa ku jira website-ka OpenAI qaybta marka DALL-E. Saa ujeeda, sawiradan waxaa soo sameeyey DALL-E ayadoo qoraal loo qoray. Dhammaan sawirada halkan kaaga muuqda dhankan hoose, modern text to image system. Marka saa ujeeda, halkan ay ku qoran tahay, waxa uu isticmaalaa DALL-E teknolojiyadda la yiraahdo deep learning. Versionka DALL-E 2 waa kana sawir uu sameeyey. Dhanka kale waxaa ujeedaa DALL-E 3 sawir uu soo sameeyey. Labada nin ee basketka dheela ayuu labada version kala sameeyey. Marka versionka saddexaad, DALL-E 3, ayaa marka ah kan ugu wanaagsan ee sawirka si fiican u sawiray. Koraan u baxeynaa. Sidoo kale waxaa aragtaa in website-ka siduu u shaqeeya halkan ay ku qoran tahay iyo sawirada uu sameeyey dhammaan. Halkan waxaa kaaga muuqda waa sawiro. Sawirkanaan koobiyeyneynaa, waxaana la aadeynaa image creator. Marka Bing waxaa iskale website-kan Microsoft. Halkaanaan paste ku leenahay. Kadib inta aan create dhihin, waxaad aragtaa image creator powered by DALL-E 3. Marka create aan leenahay, waxaa aragtaa in website-kan uu isticmaalo DALL-E 3. DALL-E 3 hadda keliya waxaa isticmaali kara dadka ChatGPT Plus haysta. Sida aragtidna, si free waxaan ku isticmaalaynaa Bing Image Creator. Sida aragtid, sawiradii ayuu inoo soo sameeyey. Saddex sawir ayuu inoo soo sameeyey. Sawiradanna waxaa la moodaa kuwii hadda dhexyaalay website-kii OpenAI. Marka waana kana sawirkan ayaana u eg sawirkii hadda aan soo qaadanay, aan kasoo koobiyeysanay ee promptiga. Marka xaqiiqatan waxba kuma kala duwan, wax uun wax yar baa u dhexeeya. Save ayaan leenahay. Marka waa save gareystay. Sidoo kale download ayaa taaban kartaa. Kadib wuxuu kusoo galayaa gudaha computerkaada sawirkii hadda uu Bing Image Creator uu inoo sameeyey. Waana kana sawirka saa arkeysid. Haddii aan soo dhaweyno, waa kana. Marka keliya waxaa ka maqan marka optiono badan oo sawirkan lagu sii nadiifinayo, sidoo kalena lagu weyneynayo. Bing Image Creator marka la fiiriyo, optionadaas way ka maqan yihiin hadda, weliba horumarin ayaa ku socota. Sawirka labaad ee aan ka dalbanayna, marka aan kasoo qaadanayna promptiga OpenAI, ayaa ah sawirkan artistka ah. Marka gabadhan yar ee yaanyuurta hab siinaysa ayaan soo qaadanaynaa marka promptigiisa. Kabacdi isla kii hore camal halkaan aan ku leenahay paste. Kadib waxaan leenahay create. Sidaa ujeedid, Bing Image Creator waxa uu ku maqan yahay sameynta sawirkeena. Marka saa ujeedid, isla sawirkii oo kale ee hadda dhex yaalay OpenAI ayuu soo sameeyey. Marka waa kana, afar sawir ayuu soo sameeyey. Mar qaarkood saddex ayuu sameeyaa, mar qaarkood labo, marna afar. Marka inta badan afar ayuu sameeyaa markiiba. Hadda sawirkan haddii aan fiirino, saa ujeedid, marka DALL-E markaa u laabatid, waxaa arkaysaa in sawirka uu si nadiif ugu muuqdo, laakiin Bing Image Creator wax uun ayaa kastoo yar ka maqan, laakiin waa dhammaystiran yahay. Halahaasna horumarin ayaa ku socota. Sawirka saddexaad ee aan qaadanayno, promptigiisa aan copy dhahanayno, waa carsaanyadan oo soo qaadanay. Halkaanaan ku leenahay paste. Kadib waxaan leenahay create. Marka sawirkeena ayuu hadda inoogu maqan yahay. Sidaa ujeedid, Bing Image Creator marka waana kana. Sawiradan carsaanyada ayuu soo sameeyey, afartan sawir. Marka waa sawiro nadiif ah. Marka hadda qaybta marka la fiiriyo, haddii sawirkan aad u jeedo hadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad, marka kanaan fiirinaynaa, waxaa arki doontaa carsaanyadan waa nooc ka mid ah carsaanya badeeda. Marka muuqeeda iyo si u sawiray waa nadiif xaqiiqatan.
Bing Image Creator waa mid ay weli ku socoto horumarin. Marka anaga hadda waxaan leenahay oo si gooni aan u qoranaynaa prompt inoo gaar ah. Waxaan leenahay inoo sawir qoys Soomaali oo cunto wada cunaya. Kadib waxaan leenahay create. Sida aragtid, qaybta 70-ka mar walbo oo aan sawir sameynayno wax ayaa go'ayo. Marka sawirkan saa ujeedid qoys Soomaali waaye. Marka waxay wada cunayaan cuno. Marka waa kana saxanka iyo cunada iyo waxyaalaha agyaala iyo sawirka waa uu inoo sameeyey Bing. Save ayaan dhahanaynaa sida kii hore, meeshaas ayaa ka dhahanaysaa. Kadib download halkan ayaa taaban kartaa. Sawir kale inoo sameey ayaan leenahay Bing Image Creator. Markaan waxaan leenahay inoo sawir takhtar Soomaali ah oo la tacaalaya bukaan Soomaali oo ku jira isbitaal Soomaali ku yaala. Sidoo kale hareeraha qolka ay ku jiraan waa inay ku hareereysnaadaan marka qalabka caafimaadka. Saa u jeedid, Bing Image Creator waxa uu inoo soo sameeyey durbadiiba sawir ka turjumaya qoraalkii aan qornay. Marka waa kana takhtarkii iyo bukaankii. Marka sawirka labaadna waa kana. Marka dhammaan wixii aan dalbanay camal ayaa ka muuqda iyo sidaa wax u rabnay, waana soo degsanay si fudud saa ujeedid. Save-na waan dhahanay. Mar kale waxaan ka dalbanaynaa Bing Image Creator in uu inoo sameeyo sawir suuq marka lagu iibiyo qudaarta. Saa ujeedid, Bing Image Creator isla markiiba waxa uu inoo soo sameeyey afar sawir. Sawirkan saa ujeedid dad ayaa gadaal ka gadaaleeya, qof ayaa qudaartan gada. Saa ujeedid, mar kale suuqii oo adeegii wada dhexyaala ayaad ujeedaa. Mar kale waxaan leenahay Bing Image Creator inoo sameeyey caruur Soomaali oo kubad wada ciyaaraya oo ku sugan xeeb Soomaaliya ku taal. Marka saa ujeedid, isla sawirkii ayuu soo sameeyey aan rabnay. Marka markuu qaatay promptigeena waan soo degsanaynaa sawirkan. Saa ujeedid, ilmaha waa Soomaaliya u egyihiin, marka banooni ay wada ciyaarayaan. Markaan kale waxaan leenahay Bing Image Creator aan ka dalbanaynaa inuu inoo sameeyo calanka Soomaaliya oo ka taagan ama ka dulbabanaya dayaxa dushiisa. Saa ujeedid, waa uu soo sameeyey durbadiiba Bing Image Creator. Cirbixiyaan sidoo kale saa ujeedid waa uu soo sameeyey oo calanka Soomaaliya geeska taagan yahay. Halkan Explore Ideas ay ku qoran tahay waxaa ujeedaa in hore sawiro lagu soo sameeyey Bing Image Creator. Promptigan ayaan hadda qaadanaynaa, ice cream la dhaho, marka 3D computer. Marka halkaan paste ku leenahay, waxaan rabnaa inuu inoo soo sameeyo sawirkan hadda aan arkaynay ee ice creamka. Si fudud waxaan leenahay create. Saa ujeedid, Bing Image Creator waxa uu ku maqan yahay marka ice creamkii inuu inoo soo sameeyo, anagoo filayna saa ujeedid inaan helno sawirkii hadda ice creamka aan kasoo koobiyeynay. Si fudud waa uu inoo soo sameeyey. Marka mar kale haddii aad taabatid halkan surprise me, waxaa aragtaa in uu wax uun si kadis ah prompt uu kugu diyaarinayo Bing Image Creator. Anagana marka wuxuu inoo diyaariyey qoraalkaas oo ka turjumaya magaalo mustaqbaleed, marka design sidaas sidaas ah. Marka halkaasay ku taalaa qoraalka. Kadib waxaan leenahay anaga creating, inoo abuur. Marka saa ujeedid, hadda waa uu inoo abuurayaa Bing Image Create. Saa ujeedid, marka sawirkii magaaladii mustaqbaleed marka waxa uu ku dhex sawiray halkan. Waxaa aragtaa sawiradaada inay halkaas kugu galayaan si fudud aad kaga arki karto. OpenAI iyo Bing ama shirkadda Microsoft waxaa ka dhexeeya heshiis. Marka waxyaalaha qaarkoodna waa ay wadaagaan. Muuqaalkeena halkaasaan kusoo afmeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.